Ma noqonaysa, ani Soomaali weyn baa u dhaxeeya.
Maya, isdeji horta, isdeji horta, Sahra, isdeji. Meeshan wax tuugsi iyo dawarsi la yiraahdo ma jirto. Waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan rabaa inaan ogaado. Dhegeyso, dhegeyso horta, Sahra, Sahra, horta dhegeyso. Sahra, horta fiiri, haddaad gar leedahayna ummadda Soomaaliyeed baa gartaada sheegayso. Haddii aadan gar lahayn, inaad cid gar ku siinayso ma laha. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhegeyso, hadday dhegeyso, hadda Sahra, dhegeyso, isdeji Sahra, isdeji, ha nafisday. Waxaad tidhaahdaa hadda arrintan, okay, mindi bay soo qaadatay, kadib ninkeedu wuu ku qabtay, waxbaa kugu dhacay, nabaraa kugu dhacay, sidee lagugu xiray marka?
Maxaa xataa dhagaxa ay soo tuurtaa lugtii iga dhacay. Oo ninkeeda dusha iga tukeynayay oo i dilay oo madaxa iga haraantiyey, waxaan kule feer iga garaacay. Anaa askarta naf u doontay, naf baa u doontay. Askarta jigbaantiga joogtaan soo watay. Askarta jigbaantiga joogta markaan soo watay, waxaa dhacday markaan u keenay kabacdina guriga hoosta iskaga xiraan labadooda. Ay dhahaan annagana ciidan baa dalbanaynaa, ciidan baa noo keenta maaha, iminka godkaaga kugu soo galanaya, iminka ayo godkaaga haddaa lagu weynin ii cagajuglaayada ninkeeda isla caytamayno. Markhaatiyaal baa jirto, xataa waa la tegi karaa Cabdicasiis xaafadihii, xabad xabad baa loo wareysan karaa. Waxaa dhacday waa aniga waa kasoo tagay, boorsooyinkii waa igula dagaaltameen. Waxaan ku leeyahay saldhig baa laisla tegay oo ciidankii waana la waday. Asagana ciidan buu dalbaday, anna ciidankaa keena, waa lais wada raacay. Ani kuwaa keensadaa lii raaciyay, ayakana kuwii nabadsududo ayaka ee keensadeen bay raaceen. Saldhigii baa isla wada tegnay. Saldhigii haddaa isla wada tegnay, naag waxay iga dhigeen Al-Shabaab ah, ma fahantay?
War argagixisaa.
Oo argagixisa wadanka soo galoota ku ah iga dhigay, ma fahantay? Aniga intaa ina adeerka weeyaan, ani intaa lama gaari lahayn. Ani intaa muxuu iila gaaray? Muxuu iila gaaray? Aag waxaa dhacday meeshii boorsooyinka lagaa siinaya dadkan ammaanka ma siinaysaa? Haa, waan siinaya, halkaa baa ku kala baxanaa baan ku yidhi. Markaa waxaa dhacday waan soo kala tagna, boorsooyinkaygaa lii siiya. Ma inay iga leexdaan bay leeyihiin mise dadka inay ii uriyaan oo bulshada ka mid noqdaan leeyahay? Waxaa ii weydiisaa labadaa eri. Maxaa ilmo qaadatay iga dhigeen Hargeysa iyo Boorama ilmo laga
Dhegeyso adiga, okay, xabsi miyaa lagu geliyey?
Aniga xabsi liima gelinin, warqad shalay socotaa iiga yimaada nabadsududa.
Shalay ah. Haye.
Oo asaga ninkan iyo abtigay ee soo qorteen. Oo ninka ayada qaba oo ka socoto, ma fahante? In god liigu rido ayaa rabay, ma fahante? Laakiin may noqon, ma fahante? Waxaa dhacday gabadhii aan la jooga waxay igu tiri, maadaama Sahraay ilaa iyo degmada ilaa iyo saldhigga arrinkaaga ee maraysa, walaalay kuma heeni kara, banaanka iga baxo, iga baxa bay igu tiri. Waxay isoo burisay galab casir gaabad bay isoo burisay.
Maya, buritaanka iyo waxaas waan kasoo tagnaa, ha ku laaban. Okay, maxkamad miyaa lagu saaray? Shaashada 300 hal mar wada gaarsiiye. Ninka saldhigga jooga hee. Haye.
Ninkii saldhigga jooga ayaan ku noqday. Walaal, waxaan ku yidhahdaa saaka nabadsuduud ayay imaaday, ma fahantay? Oo haddana dir weeyaana u maleynahay ninka. Markaas waxaan ku yidhi aniga meel aan taga ma haystee, reerkana dhibaatadaasay igu hayaana, halkeen tagaa, ma fahantay? Oo aan nolosheeda safe ma ahane. Ninkii warqadda loo geeya cabashada, maaragtay, inuu ixiro la rabay aasaa ku dhahay. Ninkii baa hotel ii kireeyo, ninkaa wuu qaldan yaha buu igu dhahay. Oo aad buu u qaldan yahay. Hoteelkii anigu waan ka shakiyo, agtiisa, gurigiisa agtiisa u dhawaayo hoteelkii. Waan iskaga soo baxay, waa aniga meel kale imaadoon tegay. Dasaaba xaaladda u dhacday, xaqiiqada maranka ma ka hadlaysa waa.
Okay, eagle marka mud eagle marka Sahra intaas raba iyaduna inay ka jawaabto. Okay, Maryana, muudka ka soo bax, memberka hal mar wada taabta. Maryana, muud ka soo bax. Arrintan dilitaanka, warqadan shalay soo dhacday, waxa bal arrintaas wax ka dheh. Ilaahay uu kugu ogyahay, wuxuu Ilaahay kugu ogyaadan beenna ka sheegin. Teeda kale, dadka kaa aga hadlaya waa inay aamusaan, waa inaan qof bini aadama hadalkiisa la maqlin, waa inaan qof bini aadama hadalkiisa la maqlin. Okay, Maryan, haye, shaashada 300,000 gaarsiiye, shaashada garaaca.
Muudka ka soo baxa.
Teeda kale, weerar manaal manaal soo kace.
Maryam, mana maqashaa?
Haa.
Waayahay, waad maqlaysaa u malaynayaa eedamihii. Maxaa keenay hadday gabadhu marti idiin ahayd, qariibna meesha ku ahayd, gurigaagana ku ahayd, inuu dee ninka dumaashid aad dishaan, isla mar ahaantaasna darayska aad ugu faantaan oo aad tirahdaan Shabaab weeyaan iyo hebel weeyaan? Maxaa kalifay? Bal adii ayada isdagaala haddaad rabtaan, waa wada dhalateen. Maxaa keenay ninkaaga inuu gacan saaro? Maxaa keenay? Ku soco.
Ma ka hadli karaa marka?
Haa, waxaas bal ka hadal.
Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay.
Ma jirtaa arrintaa? Dariskana waa weydiinaynaa.
Wuxuu Ilaahay ogyahay.
Guddoomiyadan wacaynaa, guddoomiyahan wacaynaa. Cabdicasiis, ku soco.
Horta wuxuu Ilaahay maxkamadana maxaa la dhahay oo saldhigana maxaa la dhahay, waa kana wixii oo ayaga loo sheegayna way sheegayaan, ma fahantay? Hadda aniga iyada argagixiso aana ka dhignay iyo haddii kaleba kuwa dowladda maxaa la maxkamadda oo cadaalad saaraha eh ayaa loo sheegay, inkastoo Ilaahay cadaaladda uu saaraayo. Maxaa kale kuu soo haray? Sahro, qofka guriga horta boorsaday raadinaysay, way isoo wacday, lama hadlin horta inta ka horeysa iyadoon isoo wicin ninkeeda yaa maxaa la dhahay iyo anigii hadallo lis dhadhaafsada. Wuxuu dhahay: "Walaale, waa nii baryaaye, cunugeygii ha liiga badbaadiyo oo codkiisa la haya." Wax walba iyada uu ka sheegaya halkaas ay ku sameynaysay maxaa la dhahay aan haynaa. Haddii saas uuna dhahaya, waxaan dhahnay waayahay, wixii maxaa la dhahay toofiiqday Allahna waafajiyo. Ninkii meeshaas ayaa looga baxay. Way isoo wacday anigoo wiil ila dhashtay arooskiisa maxaa la dhahay qabanqaabinayo ayay isoo wacday. Waxay dhahday: "Maryan intay joogtaa?" Walaale, waa maqanaxaan, arooskii ayaan qabanqaabinoyaa. Qof isdagaalsan iskulama hadlin. Markaas way soo baday, xidhaad xijaabkeygii harqaanka liigama soo qaaday? Haa, waxaan dhahay xijaabkaada harqaanka waa kaaga soo qaaday oo way taalaa. Waxay kale i weydiisay, waxay dhahday wax aniga shiidad aniga aan kasoo tagay aniga aan leeyahay iyo cunugeyga shiidad uu leeyahay miyaa meesha yaalaan? Ma yaalaan, ma in indhahayga maana qabanin ilaa maxaa la dhahay xijaabkaas harqaanka waa laga soo qaaday, guriga wuu yaalaa. Haye, waxay dhahday gabadha hoose oo dharka ii heesa xijaabka ha liigu geeyo. Xijaabkii waan qaaday, gabadhiyaa uga geeyo, waxaan dhahay hala siiyo hadday imaato. Waan ka tagay. Way isoo wacday haddana maalin maalmaha kamid ah, haddana anigoo qabanqaabida weli aan sidii aan u haayo, way soo booday. Waxay dhahday: "Maryaney, hee, maxaa la dhahay, ninkayga ina adiga iyo ninkaadaba qadka u wada gashiin, wax walba u sheegtiin miyaa maxaa la dhahay aan isku leenahay?" Walaale, waxaan dhahay ninkaada asagaa yaahida sidii oo kale u roorayaan dhahay, anagana maana wacnin, asagaana soo wacay, waxaa meesha ku sameyni jirtay wax walbaba noo sheegayaan dhahay, ma fahantay? Wax anaga ninkaadana maxaa la dhahay cunugeyga haliiga badbaadiyuu dhahay aan dhahay.
Maryan, Kaamirada soo gal.
Ilaa wax kale anaga aan iskugu
Maryan, kaamirada soo gal, kaamirada caadi soo wada gal.
Wax kale aan ninkaada iskugu hor imaano ma jire, maxaa la dhahay walaalay, banaanka seeta aan kala marno. Haddii erayadii aan dhahay weeye afligaadeysay abi isna iyo caysay, aniga waa iska caayay, waa soo baxay. Way i ballansatay, xeeraada dabaqaada hoostiisa aan iskugu imaano, dabaqayga hoostiisa haddaa wax iiga qaadaysid diyaar waayaana, waa iskugu imaani karnaa. Waan soo baxay, gurigii imaaday, caayitintii wixii ay caysay iyo erayadii ay dhahday maxaa la dhahay odageygii iyo maxaa la dhahay walaasheeda kulli waa la wadaagay. Waa iska baxay haddana shaqadii maxaa la dhahay hoosheedii aa iska haystay. Way isoo wacday, kamaana qabanin. Maalin maalmaha kamid ah odageygii oo xanuunsaday aan u haray oo guriga aan joogo ee isoo wacday. Marka waa ka qabtay, waxay dhahday: "Maryanay, hee, boorsadeydii ma haysaa?" Waxaan dhahay boorsada garabka meeshii laga suranayay oo ilmihii maxaa la dhahay jareena arkaaye inay dhammaystireen iyo inay kale ma aqaanaan dhahay. Aniga guriga baryahaneetan wararka ma hayi, ilaa wixii yaalo walaashaadaa la weydinaa, iyadaa guriga mas-uuliyaddeeda baryahan heesay. Waa baxa saas mi ahaa. Gabadhii kale ay soo wacday, waxay dhahday oo dharka oo u dhiibanaysay: "Maryana, Ilaahay maa ka cabsatid? Maa gabadhan waxeeda iska siisid? Walaale, wixii dhaca maa og tahay?" aan dhahay. Aniga maxaa la dhahay boorsada gabadhaaneeto xirigay garabka aheed waa laga jarayaan dhahay, oo hadda taa way qaadato boorsada garabka ma laha, wax kale kama ogiyaan inuu yaal inay kale ma aqaan. Ee walaale, qaladka ani aa ii soo saarinaysid ammaanka bilaaranasi. Gabadhii ereyada haddaa dhahay hayay dhahday. Way soo wactantay, xidhaday coday iisoo duubtay, xidhaa naayaa Maryan nimanay wadataa, waxay wadataa ciidan iyo waxay wadataa niman kale maxaa la dhahayo oo wiil laba wiil kale oo iyada ay u diyaarsanaayeen. Meeshii ee la imaatay waxay umalaynaysa inuusa odagayga uusa joogin.
Meesha hadday soo degto Maryan jiga ba'da ka dhigays dhehaysay. Haddii wuxuu dhahay anaa kaa hordaga, wuu degtay, anigii waa u tagay, haye waayahay, soo socon dhahay. Aniga iyadii maxaa la dhahay waa isdagaalnay. Mindida sax waa aniga waa watay laba maraa, maxaa la dhahay, sigay oo odagayga iga qabanayay. Meesha iyada laga qabanaya anigaa laiga qabanayay. Mindidii maxaa la dhahay dabadeeda dambaa gacanta iisoo maxaa la dhahay igu hartay, inta kalena dhulka iiga dhacday. Mindidii ku dhegtay. Waxaan dhahay aniga mindidu soo igama qaadeen, haa ka qaad. Wuu maxaa la dhahay wuu ka qaadi waayey mindidii. Isla iskaga daba wareegeysana ani iyada iskugu dagaalayna. Odagayga dad kale uu ku boojeesanaayo iska ilaalinayo. Hadduu ku boojeesanaay mid iyada ee wadatay isoo hor istaagay. Gabadha ila dhalatay oo iyada isku hooyada ee yihiina ka shakisay. Maxaa la dhahay ninkii anigii ween isla tuurtay. Ninkii gadaasheedu soo maray, labada gacmood oo maxaa la dhahay iga qabtay, mindidii dhuunta iga gelisay, ilaa hadda wuu igu yaalaa. Wiilkana WhatsAppkiisa haya, waa kusoo diri karaa qoorteeda. Hadalka haddaa badsada hataa way i dhibaysaa, ma fahantay? Mindida qoorta iga saartay iga gelisay wuu yaalaa. Kadib odagaygiyaa ka farmaroojiyey, dharbaaxo waa lagu dhuftay oo waa laga farmaroojiyey. Maxaa la iidan waa la diray. Boorsadaada waxay hadduu guriga yaalin hataa anaa kuu gadaaya, iga tagaa la dhahay. Gabadhii dadaa waday, way baxday. Anigii waa soo xaroonay. Ciidan iyadoo wado ayaa gurigii wiilkii oo garbaha i qabtay iyo ciidan kale ayaa gurigii igu soo dhacay. Hadday igu soo dhaceen odagayga waa sax. Wuxuu leeyahay aniga haddii maxaa la dhahay iniga aa imaateen, anigaba nin sargaal ahay oo ciidan ah, ciidanna kama giirno. Hayo ani dadka intays iiga imaanayaan ma bixi kariyuu leeyahay. Ma laga furin. Dadkii asaga uu wacday markay imaadeen waa la soo wada raacay. Meesha haddii la tagayna qaladka dhan inay iyada leedahay waa la soo qaaday. Saldhigga way ku agsibaran tahay. Maxaa la dhahay hadduu wax kala dhaco qaladka adaa iska lahay aa la dhahay, adaa guriga duulaan ku aheed waa la dhahay, banaankaada maraay ayaa la dhahay. Hataa odagayga wuxuu dhahay guri anaa u kireenaayo iyo nimanka ay isla socdeen, way diiday. Waxaa kaloo la dhahay maxaa la dhahay tigada u jarayna ninkeedii ayaa loo geynaa, way diiday. Banaankaasay taagan tahay. Waxay dhahday anaa imaaday, dhibka Xamar i keenana og, anaa joogaayo. Ma fahantay? Sidaasayna wax ay ku dhaceen. Marka meesha la aadayna ciidankana koob iyadaa keensatay, saldhigana sidaasaa lagu wada tagay. Saldhigana qaladkana iyada leedahay.
Dilitaanka inuu ninkaaga maadaama ay dhaawacay gacanta Sahri tusaan mar hadoon mud ka soo bixin.
Maya, mindiduu ka qabtay, mindiduu ka qabtay. Asaga taa dhaawac wuu leeyahay, asaga taa dhaawac wuu mindida waa lasla qabsada, waa laga farmaroojiyey. Ilaa ninkayga dhibaato kale muusan u geysanin. Muslina meesha wada joogo, maxaa la dhahaa walaasheeda nugu dhex jirto, nugu dhex dhimatay iyadoo qalan, markhaatiyay ka tahay. Maxaa kale?
Okay, marka
Mindida waa
Isug, isug, Sahra, isug, Sahra, isug, mudgal, Sahra, mudgal. Okay.
Mindida waa ani markaa i gelisay dhiigeeda uu qubanaaye, odagayga wuu naxay. Mindida waa laga wada farmaroojiyey. Asagana gacanta meesha iyada ee ka dhaawacan tahay uu asagana iyada meesha inta ka dhaawacan tahay asagana intuu ka dhaawacan yahay uu ka qalan yahay. Ma fahantay? Maxaa la dhahay mindidii xooggaas hata loogula qaaday, hataa inay ka foqi weysaa dharbaaxo loogu daray. Odagaygiyaa dharbaaxay.
Marka dhagaxa madaxa Uga dhacana adaa ku dhuftay?
Dhagaxana waa sax, anaa ku tuuray iyada. Madaxa looguma dhicin dhagax.
Duudka Uga dhacmiya?
Maya, madaxa lugta uga dhacay, lugta anaa tuuray, anaa tuuray dhagax, anaa tuuray.
Isug marka, mudigal marka, mudigal. Okay.
Ninkaad waa u ciil qabay, jaanis buu u helay.
Halkaas chance ka qaad, halkaas chance ka qaad. Mama, isug.
Odagayga.
Maaha, isug, sug, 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 sug. Isug.
Allahu akbar.
Isug, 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 Maryam, mudigal, isug.
Maya, ereyadaas in lagu hadlo meeleeda micna odagaysu ugu ciilqabay.
Maya, Maryan, dhegeyso. Maryan, isug. Maryan, mudigal, mudigal. Isug. Ina Xasanay, Maryan, isug. Maryan, isug. Maryan, isug, madax.
Way ii sheegaysaa ani.
Haye, isug, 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 isug. Shimbirta buubin, isug weer. Sahra, muud ka soo baxa.
Ka soo baxay.
Okay, wax yar arrintaa pointigaas ka hadal oo ku noqo, kadib kasii bax, kadib sheekadii kala gal.
Boontigan ku hadlaya waxay tahay aan ka hadlayo horta dhagaxa ay sheegayso ninkeedoo i haya ayay igu soo tuurtay, ma fahante? Gacmaha ii haayay.
Gacmuhu ku hay, hee.
Gacmuhu ii qabtay mindida. Nin baa naagtii, nin baa naagtii oo waxaan kule guriga mindi ka soo qaato faraqa waa isdaba socday, caadi waa isku daba socdeen. Asagana anigii hortaagan inay igeliso isku dayday, laakiin waa igelin weyda, waa u noqon weyda. Ilaahay taa ma aqbalin, ma fahantay? Mindidii anaga la qabsaday ayaa ila soo fakatoo galkeeda baa u haray ayada. Geliskii caloosha iga gelin rabtaa.
Walaashayna maanta walaashay meelay tagto ma haysato oo ilmahena meelay tagaan ma haystaan, ma fahantay? Aniga dadkayga iyo waxaan ku leeyahay caruurtayga iisoo tuubaraaci marka.
Okay, carruurta ka tag, carruurta ka tag.
Caruurta halkan horta imow. Kow, eedaynta lagu soo eedeeyaa waxay tahay, kow, inuu ninkaagii ku qabo weli still ood ka soo carartay, taa kamaadan jawaabin. Labo, inaad tiri diinti muslinka anigu waan ka baxayaa bay walaashaa tiri.
Okay, qodob.
Saddex, dhegayso, saddex, dhegayso, rag inaad wax ka duubtay adoo nin ku qabaana bay ku tiri walaasha, ayaad rag kale la deganeed oo la sheekaysanaysa oo wax ka duduubaysa bay tiri.
Duubitaan noocee?
Duubitaanka I don't know, ma iyadoo gacan la isku qaadaya.
Okay, arrinta hal mar, arrinta, okay, arrinta waba iga hoos baxday. May, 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 isugu weeroy. Maryan, iigu cel arrinta. Saara mudigal, saarma mudigal. Maryanay, arrinta duubitaanka, duubis noocee wey?
Wiilka horta Boro maahane, Jabuuti uu joogaa umaleynaa, meelahaas inuu joogaa umaleynaa, ma fahantay? Codadkiisa dhan waa ku wada hayaa, isagoo calaacalaa uu leeyahay, leedahay ninka naagtaada video ayaan ka hayaa, maxaa la dhahay, lacag igu sii ay ku rakaateynayso ninkii.
Video ma videoga noocee wey? Videoga noocee wey?
Iyadaa dhehaysaa, ma maqlo sidoo adi.
Haye.
Ninkina wuu oynayo, wuxuu leeyahay videoga aa ka haysad maxay tahay, itusi. Markaas waxay dhahda lacagaa iigu siinaysaa, lacagta waa lagu soo siiyey, waa tan Xamar ay ku imaatay. Ninkii oo oynaayo oo hataa maxaa la dhahay habaaraya iyadii oolaadeedo meel alla meeshaa
Askar baa timaada, askar baa timaada, askar baa timaaday. Najwa, muud ka soo bax.
Askarta.
Ma askar baa banaanka askar wax taagay? Ma askar baa?
Waxaas waa beene, raalli ahaada.
Ah, okay, haye, ku soco Mari, halkaa kusii soco videoga, haye.
Adkaat.
Ku soco Marina, ku soco.
Waa askarniyo hubba.
Waxaas gabar Habargidire la joogtaa laandheerada cidna wax kuma samaynayse. Dhegeyso, cidna hadda wax kuma rabtee.
Shaashadda garaaca.
Shaashadana garaaca, memberka keliya buuxiya, laakiin wuu giftiyada kala buuxinina live goalka. Maryana, may maqashaa?
Maqlaa.
Marka videoga wiilkaas Jabuuti jooga, wiilkaas qabiilkiis waa qabiilkee?
Wallaahi wuxuu yahay ma garanay, ilaa nin calaacalaya aniga codkiisa ay ii soo wada dirtay. Oo
Okay, caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
Ninka oo maxaa la dhahaa lacaguhu ugu soo diray.
Ninkoo Calaacalay may oo calaacalay, ninkoo dhahaya "Please, waa ku baryaa, haya videoyaasha iga qarxinin, walaasha igala hadal," isagoo ku dhahay ma haysaa?
Maya, walaasha igala hadal ma idhahay, aniga ma garanayo, ilaa iyadu ku calaacalaya, wuxuu leeyahay videoyaasha ii soo dir, waa ku baryaaye uu leeyahay. Marka ee lacag ee ugu cunaysay ninka ee Xamar ee ku imaato waa.
Okay, ma ninkaas keliya? Ma ninkaas keliya?
Ya.
Ya.
Maxaa dhahday?
Ma ninkaa keliya
Haa.
ee wax ka duubtay?
Ninka wax ma ka duubinay, naagtiisa, naagtiisa.
Ninka naagtiisa wax ka duubtay?
Haa, video yaalaan ka haya iyadoo niman kor saaran yahay ee leedahay.
Ah, okay, halkaa marina bas, okay.
Taas cod kama haayi, ilaa iyada cod iyada
Laakiin ninkii baa soo calaacalay oo leeyahay waa gabadhayda video laga hayaa.
Haa, oo oynaayo.
Okay, muudii gal marka, muudii gala marka. Teeda kale fiiriya, wax kale ina kama codsanayno. Shaashada in adeerayaalo hal mar commentiga waa laalaya. Shaashada 500 hal mar, 600 milyanka ma gaarsiisaan. Shaashada 500 ku xira, hal mar 500 ku xira. Okay, Sahro, adaan raba inaan kuusoo laabto. Muuqaaladan waa maxay?
Muuqaalo horta ee ka sheekeynaysa wax jira maaha, ma fahantin? Inanka ee ka sheekeynaysana gabadhiisa saaxiibe ahayn. Oo gabadha waa Ciise, inanka waa her, halka ma jooginba, Jamaica maan lahaa dhulkan ayuu tababar u tegay, ma fahantin?
Dhulkee, dhulkee?
Dhulkaa iyo waxaan ku leeyahay halkaasaa ciidannimo loogu qaaday.
Africa waa mise Carabta?
Waa nin wuxuu ahaa hinaasan, ma fahantay? Oo hinaasan cirkaa marayo. Gabadhana aniga asxaab baa aheeno. Markii dambe waxaan ku leeyahay bil unbaa isla soconay, inanta waa kala harnay.
Waan gartee.
Oo marka wuxuu ku yidhi, waxaan ku leeyahay Sahraay, nambarkeyga haddaa muu hayninoo gabdhaha soo siiyaan nambarkeyga, inantii dee laguu soo tuuraya nambarkeeda dee oo hadaadii dee oo kugu soo qaldoomay.
Gabadhii Sareedo.
Haa, maaragtay Sareeda iyo halka ay gabar deeqal lahu nambarkeyga ka baxay, ninka loo diray.
Waa gartay.
Ninka wuxuu dhahay dee Saaraada saaxiiba aheeden, wax iiga sheeg, ani naagta waa furi rabaa, naagta saan
Weerar rasiidka lacagta ku diray kii hadda xalay.
Oo gabadha
Waxaan kugu soo diray WhatsAppka, hal mar eeg. Haye.
Oo uu iga hari waayo gabadh inuu caayo damcay. Dee hadduu saa damcada gabadhi jabkeedu raadinayo, gabadhii baan waco, waxaan ku yidhi, walaal mi ahaa ninkii jabkaagu raadinayaayo, eeg, iska eeg. Oo gabadha annagana waa isyara dagaalsaneen. Waxaan ku leeyahay gabadhii ayuu aan la hadlay, waxaan ku yidhi, walaal, ninka wuu kugu soo maqan yahay, saasuu dhahay. Aabbaheeda codka inta u furtay, waxaan ku leeyahay dadkeeday arrinkii ag dhigtay. Waana muxuu iga soo raadinaya? Maanuu i qabay baan ku yidhi, ninkan muxuu iga soo doonayaa? Bes markaasaa kabacdi ku dhahay ninkii ooyin, waxaan ku leeyahay saan weeyaan saaray dhadhadhadha waa i qayaantay. Waxaan ku leeyahay waxaad iiga sheekaysa reerkii, waxaan ku leeyahay reerkii baa igu dirtay, ani sirbaaro naagtan iska fur baa isdhahayay. Waxaan ku leeyahay ani nambaradaasoo dhan ani si liskaga jaahil bixiyo liskaga bixiyo ani waa aqaanaa, ma fahantay? Ani caddaan kastoo meesheedan dhigayaa waa hayaa.
Okay, pointiga saasa uga jawaabtay. Ka soco shaashadan, hal mar milyanka ku tuura, 500 hore ku tuura.
Okay, waxyaabo badan macluumaad baa layla soo wadaagaa hadeer.
Haye. Weerar kor way, kor way, kor way.
Soo waraa Maryan, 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 horta wejigaaga si fiican u fadhiisanaaya, si fiican u fadhiiso, si fiican u fadhiiso. Gabadha say u fadhido u fadhiiso si dadku u arkaan, dacwadana loo qaado. Waayahay, ku soconnaa adna.
Okay, Sahra, waxaan rabaa
Si fiican fadhiiso, abbaay.
Informationkii soo dir. Weerar ee dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobkaas halkaa ku xir fiidiyoyada iyo waxaas. Ninka video kama, gabadha video kamaada duubin, soo ma?
Aniga meesha eeg.